Assalaamu calaykum, soo dhowaada saaxiibayaal. Markan waxaan ka war doonay appka ugu hadalhaynta badan baraha bulshada, siba hadda Soomaalida Maraykanku aad iyo aad u hadalhayso ee dating app. Dabcan hadduu appkan Soomaaliya soo gaaro, dhibaatadiisa ayuu leeyahay. Waxaana daba muuqaalkan ku wada tusi doonaa laba shay. Gunaanadka muuqaalkan ama dhamaadka muuqaalkan waxaad ku daawan doontaa qaabka loo soo dejiyo. Inta horan waxaan kugu wada tusi doonaa maxaa appkan ka dhigay mid aad iyo aad looga qayliyo. Waa hagaag saaxiibayaal, appkan waxaa ka dhigay mid aad iyo aad looga qayliyo, saaxiibayaal, waxaa isticmaalkiisa loo ogolyahay waa haweenka kale. Hata waa ka mamnuuc in uu nin ragi gudaha u galo, oo macnaha appkan looma ogola, mana isdiiwaangelin karo nin raga iyadoo la baarayo macluumaadka lagu diiwaangelinayo. Haddii aad tusaale ahaan Gmailka aad ku diiwaangashanaysaay uu nin yahay oo kale, dabcan ma la ogolaanayo, ama haddii aad gudaha u gasho oo lagu report gareeyo, ma dhici karto inaad isticmaasho. Ta macnaheedu waxa weeyaan raggu looma ogola, laakiin saaxiibayaal, waxaa loo ogol yahay waa haweenka kale hata. Haddaba haweenka haddii loo ogol yahay, maxaa gudaha appka ka jira? Gudaha appka waxaa ka jira kow, in ay haweenku soo dhigayaan dhammaan sawirada ama mataqaana nambarada ragga ay soo dhigayaan, weliba kuwa ay la hadlaan, halkaas oo lagu ogaanayo nin walba macluumaadkiisa. Tan ayaa qayle weyn ka abuurtay Soomaalida dhexdeeda, oo la leeyahay hebel ma lasoo dhigi doonaa, hebel kale ma lasoo dhigi doonaa, hebel kale ma lasoo dhigi doonaa, lambarkiisa ma lasoo dhigi doonaa, halkaa uu nin walba ku war helayo inuu ku jiro. Appkan waa appkaa. Haddaba qaabka loo soo dejinayay waxa weeyaan, maadaama Soomaaliya uuna soo gaarin oo aan Play Storeka haddii aynu isla galno aan laga helayn, oo T app haddaad ku qorto Play Storeka ma ka helaysid, oo wuxuu ku leeyahay Soomaaliya ma soo gaarin, waa waxa weeyaan mid Soomaaliya laga helaya ma aha. Laakiin haddii aanu Chromeka nimaadno, halkan ayaa waxaad ku qoraysaa T app download. Hoos baad u soconaysaa, kan ayaad imanaysaa, T dating app uu ku qoran yahay. Dabcan qaabkan ayaad haddaba ula degaysaa mataqaana applicationka.